Galabta waxaa ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium ciyaar aada u xiiso badneyd oo u dhexaysay kooxaha Goodir iyo Gaashaan. Ciyaartan ayaa waxay ahayd mid ay xamaasadeedu kulushahay, isla markaana ka mid ahayd tartanka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ciyaartaasi ka soo qayb galay taageerayaasha labada kooxood, mas-uuliyiin. Waxaa isaguna sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dilowar. Waxaanu ka hadlay ciyaarta galabta ka dhacday garoonka Hargeysa Stadium iyo dareenkiisa. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxaan jaanis u helnay inaan kala qayb galno dhallinyarada liiggii oo bilaabmay. Nasiib wanaagna waxaaban ku soo beegmay labadii ciidan oo wada ciyaaraya. Aad baan u jeegareeyey. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkan baahiyaha ugu waaweyn ee ka jira inay ka mid tahay in ciyaaraha la dhiirigeliyo oo adeegyada iyo qalabka ay ku fulinayaan ciyaarahana loo develop gareeyo oo loo hore loogu mariyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.